Annagana badda dooyihii waa kala cabsanay oo way kiideen. Doomana dadaa la waayey, dadaa hadda nolosha lagu leeyahay. Doomana inay kiideen, macnaa dadkooda dhammaadeen.
Xilligaa ku jirana badxireenaa joognaa. Jaarka lama haayo baa deertaa, laakiin yumbacaddaa.
Iibka kalluunka wakhtigan wax badan ayaa iska beddelay. Guud ahaanba qiimihii la geladi jiray ayaa hadda koraray kadib markii la gaaray xilliga badxirinka. Imaanshaha malayga ee kawaanka Xamarweyne ayaa aad u yaraaday, iyadoo saamayn dhan walba ay ku yeelatay dadka muruqmaalka ee halkaas ka shaqaysan jiray. Kuwo badda ayay ka soo jillaaban jireen, halka kuwa kalena kawaankan ay ku iibin jireen. Dhammaantood si isku mida ayuu u saameeyey, iyadoo guud ahaanba kalluunka loo yaqaano ee yumbicaddaha uu yahay kan ugu sarreeya qiimaha. Waxay tilmaamayaan ganacsatada halkan in saamayntan ay socon doonto ilaa iyo bisha 10aad, taas oo ay sheegeen in guud ahaanba wakhtigaasi ay ku eg tahay xilliga badxiranka.
Kalluunka aad iyo aad aa usu yaryahay. Kiilada malaaya hadda oo haddaa $3 2.5 la gadaayi, hadda waxaa la gadooyaa $6.5, $7 la gadooyaa yumbiya. Malaay waxaa yareeyey dabeeshaa zaa'id naqatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, mar waa badan tahay, marna waa yar tahay. Alxamdulilah, suuqa saan waaye oo arkaysid. Kiila badda xiran markaa oo la gaar kana soo baxo, kiiladu waa $2 la gedi jiri, hadda waxaa marooyaa $2.5 kiilo. Yaa hool oo sidiis ah waaye, 2.5 waa kiilada.
Waxaa iska bedelay hadda malaay jaadarka waa la waayey. Maalmo waa heleynay, laakiin hadda badxirinka bishii jaa sideedaada soo dhoomo aaday badda u kacda, toddobaadna way kacdaa, sideedaad waa kasii daree. Hadda xoogaa yumbiyaa la heloyaa, kiilihiisa yumbiga $6.5 waaye. Jeedarna haddii hadda iban oo hal hal dhifa la helo oo doole oo layska soo helo, badda ilaa waa kacsataa, doomanka ma aadi wada aadi karaan. Waa laga soo wada cabsaday xilliga doomanka qaadaysa waay.
Shaqadiina marka maxay saameyn ku yeelan?
Wallaahi shaqadeen waxay saameyn ku yeelanaya kalluunka qaaliga shacabka ma gadanayaan oo lacag qaaliya, yani qof ma rabto kalluunka markuu raqiis yahay la jecel yahay. Annagana badda dooyihii waa kala cabsanay oo way kiideen. Doomana dadaa la waayey, dadaa hadda nolosha lagu leeyahay. Doomana inay kiideen, macnaa dadkooda dhammaadeen. Marka doomanka waaweynkaana ma haysan anaga, lixdanle aa ugu weynba doontaa haysan, afartanle, lixdanle, soddonle faarboodyaashaa lagu shaqeeyaa. Habeen hore foolfayaashaaba badda Liido baabka kasoo geli waayo, habeennimada way cabsadeen ilaa waaga ka baryo koray taagnaayeen. Marka baddaa kacday, badxirinka aawadeed malaay wuu qaaloobay. Jeedarna maanta waa la la'yahay, oo maanta oo Isniin oo taariikhda tahay 27-ka bisha toddobaad, jeedar waa weynaba.
Walaahi aad oo weyn. Maanta haddeertaan waxaa ku jirnaa xagaayaa ku jirnaa, malaay yaraashaa ku jirnaa, waa xilligii oo badxireenka joognaa. Saas ay tahayna wallaahi malaay waa gadoonaa, laakiin si laga rabay baddii maan. Marna gelin waxay leedahay maray malaay zaid u soo saarayso, $3, $2.5 imaanayo. Marna waa haata xilliga aa ku jirna waay kiiladii $6 gadayna yuumbacdaan, yuumbacdaan waay mujeedaa, kiilada $6 gadoonaa yuumbacadda waay. Yuumbacaddaa gaagaabkaana socdo asoo 3 kiilo iyo waxaas uu gaaraya waaye. Waa kan yuumbacdaana socdo. Hadda jaarkii noo bartay ma socdo, ilaan jaara gadi jirnay. Bulshadana waxay aad u jecel yihiin yuumbacdaa iyo jaadarka ay aad u jecel yihiin. Khaasatan ana hadda artaa waxa aa iibina aa u badan tahay yuumbacdaa iyo jaadarka. Waxyaabo badan, malaayo badan waa yaalaa, laakiin bulshada Soomaalida inta badan waxay cuntaa yuumbacdaa iyo jaadarka. Yuumbiya birmeya, jaadarka sukunta. Xilligaa ku jirana badxireenaa joognaa. Jaarka lama haayo baa deertaa, laakiin yuumbacdaa haynaa, kiiliis 6.5, 6 saasa u kala gadeynaa.
Wakhtiyadan oo kale marka la gaaro magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, xilliga badxiranka waxaa aad u yaraada kalluunka laga soo jilaabta badda Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba qiimo kor uu sameeyo. Dadka aan awoodda badan ama taagta daran iyagu awood badan uma laha inay iibsadaan kalluunka si la mid ah sida dadka caadiga. Wakhtiyadan oo kale way adag tahay inay iibsadaan. Maxamed Cabdi Xasan, M24 Somali TV, Muqdisho.